Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigu waa saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaabana nagala soo hadlo halkan Itoobiya Media ah. Haddaba waxaa inta badan idiin soo gudbiyaa hadba qodob siyaasadeedka dalkeena hooyo ka jira, islamarkaasina isleenahay bulshadeena Soomaaliyeed waa ay tabayaan ee waxyaabaha xiisaha leh ayaa idiin soo bandhignaa. Caawana waxaa idiin wadnaa qodobo xiise gaara leh, islamarkaasina kuwa ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeena hooyo ayaan isleenahay waa xiise geli doonaan, bal u tabiya bulshadeena Soomaaliyeed ee halkaani aan ku xiriirno, inta badanna aan waxyaabahan soo dhigana si toosa u daalacdaan. Balse Doobiya Media hadday tahay booqashadaadii koowaad, islamarkaasina aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guduudan ee hortaan subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Laagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii aragtiyaa noo heysana qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi, islamarkaasina asxaabtaada lasii wadaaga, usii sheergareeya. Haddaba qodobadeeni ayaan gudagalaynaa. Ra-iisul Wasaare Roble oo kaga digay guddiga doorashada gobolada waqooyi inay musuqmaasuq iyo ololaha ka qayb qaadanin. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Sidoo kalena gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa wuxuu sheegay in ay baaritaan ku sameyn doonaan saraakiisha iyo ciidanka dowladda Soomaaliya kuwii ka qayb qaatay ololaha iyo weliba la kala safashada musharaxiinta. Warbixin la xiriirta ayaa ku daawan doontaan Doobiya Media. Diiraddana taasi ayaan saari doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado ee u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gebi ahaanba baabi'iyey xubnihii guddiga doorashada ee Somaliland, islamarkaasina garabkii ee doorashada qabsaday hoggaanka sameystay, wuxuuna gebi ahaanba baabi'iyey guddigaasi, asigoona magacaabay dikreetana kusoo saaray xubno kale oo guddiga, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in xubnaha ay noqdaan kuwa islamarkaasina ka qeyb qaato arrimaha doorashooyinka si cadaalada, sida waafaqsan xeerarka lagu soo magacaabay dikreeto ra-iisul wasaarena kusoo magacaabameen, islamarkaasina hoosta uu ka xariiqay in loo baahan yahay in guddigiyada kale ee guddoonka doorashada xalinta khilaafaadka ay hoos tagi doonaan, wixii ka sareeyana oo arrinta la bixinaya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ay u imaan doonaan, balse aan laga maqlin labada garab ayaan kala safanahnay.
Siyaad musharaxiina soo maaha? Waxaan dikreetadeedu ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad, qof kasta oo siyaasad ku jiro, qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaan tihiin. Sida uu qabo habraaca doorashada, waxaa laydinka doonayaa inaad waajibaadkiina aada u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada.
Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa wuxuu imaanayaa xilli khilaaf xoogan oo ka jiray hoggaanka doorashada, islamarkaasina muran uu ka jiray labadii dhinac ee Cabdi Xaashi iyo sidoo kalena Mahdi Guuleed. Waxaana meesha ka baxaysa arrinta ku aadaneyd boobkii iyo weliba damacii Mahdi Guuleed oo u sameyn rabay madaxweynihii waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaanle Sare Xasan Cali Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa wuxuu ka sheegay maanta kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu ka shanqariyey fariin ku aadan kumidminida iyo weliba ka qayb qaadashada ololaha doorasho ee ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay damacsan in ku milmaan arrimaha siyaasadda. Wuxuuna sheegay in dhammaan xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baaritaano sameyn doonto, ciddii lagu helana lasoo hor istaaji doono cadaaladda.
Waxaa jooga xeryaalyihii. Waxaan samayn doonaa halkan keliyana maaha, meel kastoo ciidamada qalabka sida ay joogaan inuu baaris ka furo ciidamada dhexdooda, baaristaasi oo lagu diyaarinayo galdacwadeedyo ka dhan ah shakhsiyaadka ayagoo ciidamada ka tirsan ku milmay siyaasadda. Galalkaasi waxaa lagu caddayn doonaa in qofka lagu helay isagoo ciidanka ka tirsan inuu arrimahaasi ku milmay uusan u qalmin inuu ka mid noqdo ciidamada. Halkaasuuna ku dambayn doonaa qof kasta oo sarkaal ahaa ama askari ahaa oo lagu helay oo uu ogaado xeeraalyuhu inuu qayb ka yahay arrimaha ka taagan arrimaha siyaasadda, inuu ku milmay qayb ka yahay.
Tillaabadani ayaa waxay u muuqataa mid dhabarjab weyn ku noqonaysa kooxdii xukunka ka dhammaaday hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii taliyaha hay-adda sirdoonka iyo saraakiil fara badan oo Farmaajo xil dhowlow ah inay siyaasadda ku dhex milmeen, islamarkaasina faldambiyeedyo fara badan loo haysto. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadii aan idiin soo xulnay aan isleeyahayn bulshadiina way xiise geli doonaan. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waa anigoo waa saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum.